Waxaa ka mida suwarka kutusaya ahmiyadda ay leedahay ama sharcigu meesha uu dhigay nafta in la ilaaliyo, inuu cuquubaad waaweyn ka dhaliyey cidda ku dhiirata inay nafgoyso. Aayaad fara badan iyo axaadiis fara badan baa ku soo arooray. Wax ka midaan tilmaami doona, kama wada gayoonayo. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay suurat Annisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof mu'mina dila, si ulakasana u dila. Ulakas waxaa looga jeedaa shayga laba arrimood laga helo: in qofkuu ficilkan inuu sameeyo uu ku talagalay, iyo waxaanuu ku dilayaa inuu yahay wax haaliban wax dila. Labadaa haddii laga helo waa mutacamid, ficilkan wuu u qasdiyey, wax wax lagu dilana wuu u adeegsaday. Qofka sidaa yeela fa jazaa'uhu jahannam, jahanname ayaa abaalmarintiisu tahay baa Alla yidhi, khaalidan fiiha, isagoo weliba ku waaray. Allana waa u cadhooday, waana nacdalay, waxaanu u diyaariyey cadaab aad iyo aad u weyn. Kaasi waa kii muslimka ahaa. Bal kii gaalka ahaa ee ka warrama isaga, Nebigu sala allahu calayh wasalam, xadiiska Imaam Albukhaari uu soo saaray ee xadiidka Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qatala nafsan mucaahadan aw mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna. Qofka dila mid mucaahad oo lala ballamay oo ammaan la siiyey ama heshiis lala galay inaan laysdilin, gaalba ha ahaadee, qofka sidaa sameeye dila gaalkaa, jannada urteeda ma helo. Jannada urteedana waxaa laga helaa 40 caaman, 40 sannadood in loo socdo ayaa laga hela. Urteedaanu helay, inuu gala iska daayay. Taasina waa waciid iyaduna adag marka uu gaal yahay. Waxaa ka mida qowlullaahi jalla wacalaa, Alla uu yidhi markuu sifaadka mu'miniinta ka warramayey: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Waxaa la yidhi kuwa mu'miniinta sifooyinkooda waxaa ka mida waa kuwii Alle la jirkii aan wax aan caabudayn cid Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aan ku lamaaninaynin, naftay Ilaahay xarimayna aan dilaynin ilaa xaq mooyaane, isla markaana aan sinaysanaynin. Qofka sidaa sameeya wuxuu la kulmayaa abaalmarin. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen ahaaman waxa weeye waadin fii jahannam, waadi jahannamo ku yaalla ayuu la kulmayaa. Waxaa kaloo Alla sheegay in cadaabka loo lalabalaabayo, cadaabkana uu gelayo isagoo dullaysan. Axaadiis fara badan baa iyaduna ku soo aroortay oo tilmaamaysa xurmada ay leedahay ama ciqaabka ka dhalanaya qofka qof kale naftiisa gooya. Waxaa ka mida xadiiska Ibnu Maaja uu soo saaray iyo Imaam Ibnu Maaja uu soo saaray ee laga warinayo saxaabiga la yihahda Bara ibnu Caazib, Alimaamu Tirmidi iyo Nasaa'ina ay soo saarayaan, ee ay ka warinayaan Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas. Labadaas saxaabi waxay nebiga ka wariyeen sala allahu calayh wasalam xadiiska macnihiisu yahay adduunyadu inay suusho ayaa ka sahlan in qof muslima la dilo. Adduunyada aynu arkaynoo dhan oo tagta ayaa ka sahlan in qof muslima la dilo. Waxaa ka mida nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiska Abudarda radia allahu tacaala canhu iyo Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu canhuma ay nebiga ka wariyeen, nebigu inuu yidhi: kullu denbin casa allahu an yakfirah. Dembi kastoo qof muslimi galo, Ilaahay wuxuu mudan yahay dembigaa inuu isaga dhaafo addoonka, ilaa man maata mushrikan, ilaa qof shirki ku dhinta mooyaane, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida, ama qof mu'mina oo mu'min kala dilay isagoo ula kasaya. Labadaasi dembigooda Ilaahay ma dhaafo. Waxaa ka mid a xadiiskan Imaam Albukhaari raximah ullah ee fii saxiixi Bukhaari, xadiiska Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu ee fii saxiixi Albukhaari, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay.
Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka ahi kama suulayo inuu sica iyo waasicnimo kaga sugan yahay diintiisa, oo mudma'inu nafsi uu yahay, oo wax warwaray iyo murugo aanu dareemaynin inta aanu dhiig muslim aanu faraha la gelin. Hadduu arrinkaasi dhaco, cidhiidhi iyo diiq buu gelaya, cidhiidhi iyo diiq buu gelaya. Waxaa ka mida runtii xadiiska alimaam Albukhaari uu soo saaray, qowl ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, uu yidhi: ina min warataati alumuur alatii laa makhraja minha liman awqaca nafsahu safku dami alxaraami bigayri xaqihi. Waxyaabaha qofku halaaga ee aanu meel lowga bixi karin waxaa ka mida dhiig muslim, dhiig xaaraana. Weliba muslim ma odhan Cabdulaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu. Dhiig xaaraan ah in la daadiyo, dhiig xaaraana in la daadiyaana islaamnimo keliya uu ka caamsan yahay. Dhiig xaaraana oo aan xaq lagu daadin in la daadiyo ayaa ka mida waxyaabaha wax halaaga qofku aanu ka dhex bixi karin. Nusuustu aad iyo aad bay u fara badanta. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay xadiiska Abi Hurayra fi saxiixayn waxyaabaha wax halaaga ee muubiqaadka la yidhaahdo ee toddobada ah ee nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam: ijtanibuu asabca almuubiqaat, waar toddoba ka dheeraada, toddobada wax halaaga ka dheeraada. Toddobada maxaa ka mid ahaa? Wa qatlu nnafsi alatii xarama allah, iyo naftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarrimay in dhiiggaa la daadiya uu xarrimay, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane. Toddobada wax halaaga ayay ka mid tahay naf in waxa weeye la gooyo. Waxaa ka mida, walaalayaal, suwarka caddaynaya ahmiyadda ay leedahay in sharcigu ilaaliyey xifdu nafs ama nafta in la ilaaliyo oo aan tacaddi iyo xadgudub lagu samayn, in Ilaahay uu ka waajibiyey qisaas. Iyadoo waciidkaa aynu aragnay lala qabo ayaa haddana sharcigu wuxuu ka waajibiyey qofka qof dila in loo dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkaa isagoo caddaynaya wuxuu: walakum fi lqisaasi xayaa, waxa idinku sugan, dad yahow, qisaasta waxa idinku sugan nolol. Waxaynu odhan karaynaa xuquuqul insaanka waxaa ka mida in qisaasta la fuliyo. Dadyowgan gaalada iyo kuwa ku ta'ahuray hadalkooda ayaa waxay ka hor yimaadaanoo ay weji foolxun ay u sawiraan qisaasta sharcigu uu axkaamtiisa ka mida ee uu ina amray qofkii qof camdi u dila in loo dilo. Arxan la'aan baa ku jirta bay yidhaahdeen. Ilaahayna wuxuu inoo sheegayaa inay nolol tahay, oo nolol waxay u tahay bila'aadankii baa nabadgelyo helaya. Haddii kii mid dila loo dilo, bila'aadanka badankiisii iyo majoritigiisii baa wuxuu helayaa ammaan buu helaya. Idan waxaa ku sugan xuquuqul insaankii oo la ilaalinaya ayaa ku sugan. Alimaam Shaafici raximah allahu tacaala hadalkaa isagoo cabirayo wuxuu lahaa aayadda tafsiirkeeda: Alla wuxuu leeyahay qisaasta nolol baa idinku sugan, oo barhkiinba barhka kale way ka gaabsanayaan, iyagoo ka baqaya in la dilo ayay ka gaabsanayaan. Haddaba walaalayaal, qodobka kale ee aan uga sii gudbayaa, anwaacda maanta nafta loo gooyaa laba nooc baa ugu muuqasho badan, ama saddex baan idhaahdo. Qodobka koowaad waa qatlun bilaa ta'wiil, in naf la gooyo iyada oo aan wax loo deliishanayn xagga sharciga. Waana ta badanaaba dadku ay isku dilaane waxa weeyaan cisyaanka iyo macaasida ah, ee ama qabaa'il ha laysku dilo, ama dhul ha laysku dilo, ama qofku qof ha iska maagoo ha dilo, iyo waxyaabaha la midka ah. Qatligaasi wuu fara badan yahay, Soomaalidana aad buu ugu fara badan yahay. Ha yeeshee waa qatli qofkuu is og yahay inuu dembiilo yahay, uu is og yahay. Qatliga labaad waa qatli ku salaysan ta'wiil ku salaysan, waana nooca ugu khatarta badan.
Oo qofkii qofkan inuu is yidhaahdaba aakhiraad ugu dhowaanaysaayo ajar baad ku helaysaa. Nooca ugu khatarsani waa nooca Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayado badan uu ku caddeeyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam, bal xadiidkan u fiirsada, waa dilka ku salaysan ismoodsiis iyo male oo aanu qofku hubsan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen ee xadiisu Usaamata bnu Zayd, cibro badan baa ku sugan. Xadiiskaas haddaynu af Soomaali u bedelno, wuxuu leeyahay Usaamata bnu Zayd oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaga iyo aabbihiiba uu jeclaa ayaa wuxuu leeyahay: duulaan baannu ku baxnay, gaalaannu weerarnay. Kadibna dagaalkiioo lagu guda jiro ayaa nin gaala eryaday, waan baacsaday. Kadibna markii aan soo gaadhay ee aan isli seefta qoorta kaga jar ayuu yidhi laa ilaaha ila allah. Kadibna waxaan is idhi ninkani seeftuu ka baqay, wuxuu laa ilaaha ila allah u yidhi Ilaahay dartii kagama aha, qoortaan ka gooyey buu yidhi. Waa ismoodsiis iyo male iyo waxaan sax ahayn inuu qofkii qof ku gooyey naftiisa. Kadibna rasuulkaanu buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku yidhi rasuulkii allow sidaasaa dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u cadhooday. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah? War miyaad dishay kadib markiiuu yidhi laa ilaaha ila allah? Kadibna waxaan ku idhi rasuulkii Ilaahayo, innamaa qaalaha tacawuda. Rasuulkii allow wax kaleba muu odhan laa ilaaha ila allah ee seeftuu ka baqayoo gabbaad buu ka dhiganayay. Rasuulku wuu ku celceliyey, aqataltah bacda an qaala laa ilaaha ila allah, fakayfa tafcalu bilaa ilaaha ila allah yowma alqiyaama? Maxaad ka yeeli doontaa laa ilaaha ila allah maalinta qiyaame, maxaad ka yeeli doontaa? Usaama wuxuu yidhi hadalkaa nebigu aad buu ii dhibay, xataa tamanaytu annii maa aslamtu qabla alyowm. Hadalkaasi sida uu ii dhibay waxaan taman aad lahayd inaad sabab ugu noqoto oo in waxyaabo nafta waxyeelaya oo gaadhsiinaya hadhow inay dhimato inaad la timaadda iyana sharcigu uu xarrimay. Oo waxaa ka mida waxyaabaha mukhadaraadka ah ee waxa weye nafta waxyeela ee ama wax la cuno ha noqdo ama wax la ursado ha noqdo iyo waxyaabaha la midka oo dhan sharcigu wuu xarrimay. Allana subxaanahu wa tacala wuxuu uhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Waar nafihiinna ha dilina, nafihiinna ha dilina. Waxa weeye waxyaabo badan baa soo hoosgelaya. Waxaa soo hoosgelaya qofku inuu waxyaabo isticmaalo naftiisa dilaya. Dee sigaarkaa ka mida. Sigaarka xagga dambe waxaa lagaga qoraa markii dadkii busada ay noqdeenoo caqligoodii uu noqday caqli aan si fiican u shaqayn, ayaa waxaa leeyahay dadkani way waalan yihiinee xagga dambe waxaad kaga qortaan isberi yeela shirkadaha soo saara sigaarka. U sheego waxaad tidhaahdaa xanuunno dilaaya baa laga qaadaa sigaarka. Haddana qofki waxa weye uu cabbaya. Waxaa laga yaabaa maanta inaanu dhiman, laakiin sabab wuxuu geyaysiinayaa inuu naftiisa dilo. Waxaa ka mida in nafta la dilo waxyaabihii aynu soo sheegaynay, ashyaa aan Ilaahay ku waajibin qofku inuu la yimaado, cibaadaad uu naftiisa ku dhibo, naftiisa dhib u geysanaya. Bal ee culammadu waxay tilmaamaan qofka soonku dhibayo ee laga yaabo inuu dhib gaadhsiiyo uu u dhinto, ama wakhti qabooba ah inuu biyo ku weysaysto ama ku maydho naftiisa ay dhibayso, isla markaana isagoo og sidaa sameeyo nafta uu saa ku dilo oo sidaa uu ku dhinto inuu ku dembaabayo. Waxaasoo dhan waxay soo gudagelayaan walaa taqtuluu anfusakum, waar nafihinna ha dilina. Waxaa la mida iyaduna qofku inuu naftiisa uu dilo, sifo uu doonaba ha ku dile, ama wuxuu isku rakibo ha ku dilo, ama mindi uu naftiisa ku dhufta ha ku dilo, ama gubitaan uu isguba ha dilo. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay xadiiska shaykhaynku soo saareen ee xadiida Abi Hurayra radi allahu tacala canhu, inuu nebigu yidhi: man taraddaa min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fii naari jahannama yataraddaa fiihi khaalidan mukhalladan fiiha abada. Qofka buuris ka soo tuuro si uu isu dilo, Jahannamo ku waarayaa oo uu sidaa ugu soconaya, gunteeda ugu soconaya, weligiina sidaasuu ku waarayaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida uu nebigu tilmaamay qofka sun cabba ee suntaa isku dilaa, jahannamuu ku waaraya isagoo suntaa cabbaya, ciqaab looga dhigaya oo marba intuu cabbo uu ku dhimanayo, haddana la soo noolaynayo, sidaasuu lagu ciqaabaya. Waxaa la mida ka bir iskeliya ama isguba, wuxuu doonaba ha isku dilo, magacuu doonana ha u bixiye. Nafta in la dilo biayi sifa min asifaat walaa biayi wajhin min alwujuuh, sharciga alleh laa kitaab walaa sunno bannaynaya qofku inuu naftiisa dilo, magacuu doonaba ha ku dilee, waxa weeye shay bannaan ma aha. Taasina waxay tusaysaa waxa weeye ilaalinta la ilaalinayo, waxa weeye nafta la ilaalinayo.